Bakti ah, ruuxdoodiibaa meyd ah. Waxay meyd la tahay maadadii noolayn lahayd baan weli gelin. Maaddaa quluubta noolaysa, ruuxda noolaysa. Maadada ruuxda noolaysa waa Ilaahay waxyigiisa iyo Alla oo la rumeeyo subxana wa tacala. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy, Nebi Maxamedow, saasaanu kugu waxyoonnay nuur iyo iftiin amarkanaga ka mid. Iftiin baa lagu magacaabay. Iftiinku waa waxyiga. Waxyigu wuxuu nooleeyaa quluubta, quluubta ayuu iftiimiyaa, quluubta ayuu ka saaraa waxa la yidhaahdo maydnimada iyo baktinimaduu ka saaraayo nolol geliya. Haddii marka ayna noloshaas aadan helin, haba yaraatee noloshan adduunyadu ku macaanaan mayso. Nolosha iimaanka iyo qalbiga ayaa waxay tahay midda koosaarta ama macaanaysa noloshan adduunyada. Taa iimaanka haddaadan helin, noloshan adduunyada haba yaraatee ku macaanaan mayso, kuna dhadhami mayso. Maxaa yeelay shaygii macaanayn lahaa ayaa meesha ka maqan. Allahna subxaana watacaala yani waxa weye iska leeyahay waa yani rumayntiisa wey. Sideedabana walaalayaal, bini aadamka oo idinka arkay oo laba qaybood buu ka kooban yahay, jidhka iyo ruuxda. Jidhku wuxuu u baahan yahay waxyaabo asaasi u ah noloshiisa oo la-aantood uusan noolaan karin. Jidhku hadduusan cunto helin oo cabitaan helin oo hoy helin oo meeshuu shahwada ku gudan lahaa uusan helin, jidhku waa dhibaatoonaya, dhib buu dareemaya. Ruuxduna sidoo kaleeto waxyaalo waxaa jira haddaynan helin ama ay dhibaatoonayso ama ay dhimanayso. Cuntay leedahay, cabitaan bay leedahay, hoy bay leedahay, waxyaabo waxaa jira ixtiyaajaad ay u baahan tahay. Ruuxdu maxay u baahan tahay? Ruuxdu Ilahay waxyigiisay u baahan tahay, Allah inay ku xidhantay u baahan tahay, Allah subxana wa tacala raaligelintiisay u baahan tahay, Allah subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo weynankiisa in ay qalbiga gashay ruuxdu u baahan tahay. Ruuxda taasaa noolaysa. Ruuxu hadday ruuxdiisu noolaato, yacni waxa weeyaan waa noolyihi. Hadday ruuxdiisi iyo qalbigiisu dhintana waa bakti. Xooluhuu dooni ha hayo, hantiduu dooni ha yeesho, haba yaraatee noloshan una dhadhami mayso, macaan iyo raaxana ka gaadhi maayo. Waataad garan kartaan sirteeda. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh isaga oo noloshiisa 3 bilood oo isku xigta aan gurigiisa dab laga shidayn, oo gaajadu heerkay ka gaadhay marmarka qaarkood caloosha dhagax ku xidhan jiray, ayaa haddana rasuulku sal alay wasalam iyo saxaabadiisu noloshii adduunyada soo marta tii ugu qiimo badnayd bay noolaayeen. Limaada? Lianna qalbigooda waxaa ka buuxay Allah iimaan rumayn ay Allah rumeeyeen subxana wa tacala. Mar walboo iimaankaagu kordho, ilan iimaanku waa siyaadaa waana nusqaamaayo waa isdhimaa. Mar walboo iimaankaagu kordho, adduunyadiina yani waxa weeyaan raaxaa dareemaysa. Mar walboo iimaankaagu isdhimo hoos u dhaco, waxaa kugu badanaya walwalka iyo walbahaarka iyo kadeedka iyo raaxa la-aanta iyo nasiilo la-aanta kugu dhalanaysa, kugu badanaysa. Ilaa heer waxaa laga yaabaa marka dambe inaad gaadhaba inaad waali kugu dhacdo, inay waali kugu dhacdo, masalan waxa weye aada maankaagiiba weydaba culayska ku saaran daraaddeed. Marka noloshani waxaa koosaar iyo macaan u oo macaaneeya waa Allah oo la rumeeyo subxana wa tacala, isagaa asaas u ah. Qodobkaas ayaa wuxuu yahay qodobka tiirdhaxaadka u ah. Waa ka rasuulkeenu ku tilmaamay salawatu rabbi wasalamu aleyh xadiidka Bukhaari iyo keyrkii ay wariyeen min xadiidi Anas. Nabigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex arrimood ruuxii dhexdiisa ay yihiin oo laga helo, saddex arrimood ruuxii laga helo wuxuu helaa iimaanka macaankiisa. Iimaanka macaankiisa haddaad dhadhansato noloshani waa ku macaanaanaysa. Iimaanka macaankiisuu helaa saddexdaa haddii laga helo buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Waa saddexdee: an yakuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaari buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Qodobka koowaadi waxa weeye waa inuu Allah iyo rasuulkiisa ka jeclaado wixii ka soo hadhay. Waa kamaalu liimaan wey, waa kamaalu liimaan, iimaankii dhamaystirankiisa wey. Maxaa nabigu sal alay wasalam waa ka odhanaya, yani iimaanka guntimihiisa ama sidooyinkiisa waxa ugu adag inuu ruuxu Allah dartii wax u naco, Allah dartiina wax u jeclaado. Marka waa inaad Allah iyo rasuulkiisa aad jeclaato, jacaylkooduna uu kaala weynaado wixii iyaga ka soo hadhay. Maxaa ka soo hadhay? Xoolaha ka soo hadhay, carruurtaadaa ka soo hadhay, gurigaagaa ka soo hadhay, xataa naftaadaa ka soo hadhay. Naftaada xataa waa inaad Allah iyo rasuulkiisa ka jecesho.
Qodobkaa ma heli kartaa? Haddaad qodobkaa hayso nolosha macaankeeda waad heli. Haddiise laakiin ay waxyaabahan kale kaala macaan aad ka jeceshahay Allah iyo rasuulkiisa, weli nolosha kuu dhadhami mayso. Qodobka labaadi waxa weeye wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Ruuxa aad jeclaanayso waa inaad Allah dartii u jeclaato, kaad nacaysana waa inaad Ilaahay dartii u nacdo. Uma jeclaanaysid calashaani waad wada dhalateen, uma jeclaanaysid calashaani isku xisbi baa tihiin, uma jeclaanaysid calashaani reer wada reer isku reer baa tihiin, uma jeclaanaysid calashaani masaalix iyo danaa kuugu jirto waxbaad ka helaysaa, laakiin waxaad u jeclaanaysaa Allah dartii baad u jeclaanaysaa subxana watacala. Kanna waxaad u nacaysaa Ilaahay dartii baad u nacaysaa. Miyaad haysaa qodobka isaga? Maya. Haddaadan haynin waa waxaan noloshu la qadhaadhahay, waa waxaan la kadeedannahay oo mashriq iyo maqrib intaan ka dhacnay haba yaraatee baasha macaankeedii aan kusoo bixi lahanay. Waa inaad Allah dartii uu dadka isku kiin xidho, alla dartiina ay idinkala goyso. Maxaad ruuxan u jeceshahay? Ilahay buu jecel yahay, diinta ilahay buu ku dadaalaa, waa ruux saalixa, wuu akhlaaq fiican yahay, yani saasaan u jecel. Hebel maxaad u nacday? Waxaan u nacay waa ruuxun, ilahay xadhigiisii buu gooyey, ilahay buu ka fogayay, saasaan u nacday. Haddii aad qodobkaa hesho waa qodobka labaad oo iimaanka macaankiisa ku gaadhay. Qodobka saddexaadi waxa weeye waa in gaalnimada aad u nacdo, kufriga iyo mabaadi'da khaldan waa inaad u nacdo sida aad u necab tahay in dab lagugu rido, dab holcaya in lagugu rido seed u nacab. Nacaybka ugu dambeeyaad nacabta, wax aad kala haysato waxaa ugu badan in jidhkaaga la gubo oo dab lagugu rido. Sidaasoo kale heerkaas heer gaadhsiisan waa inaad u nacdo gaalnimada iyo kufriga iyo gaalada, waa inaad u nacdo. Macnaha waxaa laga wadaa wax kasta oo mabda' khaldan oo shareecada khilaafsan waa inay agtaada ay ka khadhaadhaadaan oo qalbigaagu karahaysto. Calaa aqali taqdiir haddaad waxba ka qaban karin, kufrigii aad nacdo, mabaadidii khaldanaa aad nacdo, yacni gaaladii mujtamacoodii aad nacdo, dhulkoodii aad nacdo, deegaankooda aad nacdo, yacni waxa weeya nacaybkaasi qalbigaaga markuu ku samaysmo ku abuurmo waa iimaan. Maxaa rabbi wuxu yihi subxaana watacaala faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billah. Alkufru bitaaguut iimaanku ka mid, bal rukniga hore ee iimaanka waxa weeye alkufru bitaaguut, mabaadi'da khaldan iyo kufriga inuu ruuxu naco, weliba karaahiyadiisa iyo nacaybkaagu waa inuu gaadho heerka ugu dambeeya inuu ka gaadho la doonayo. Arrimahaas haddii aada hesho oo ruuxa laga helo iimaanka macaankiisu helaa buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Iimaankii baa u dhadhamaya. Iimaanka macaankiisa markaad heshana macnaheedu waxa weeye rabbi daacaadkiisaa kuu dhadhamaya, noloshiibaa kuu macaanaanaysa, nolol xaqiiqiyaad gaadhaysa. Middan dhayalka ahee dhalanteedka ee dhaandabangaalaha waad ka baxaysa, waxaan dhalanteedkii hadda aad ku rafaadsan tahay nolol ka qiimo badan baad u gudbaysa. Saasaa macnaha laynoo sheegaya walaalayaal. Marka kow tiirka koowaad waa in uu ruuxu ku dadaalo siduu iimaankiisa u kobcin lahaa. Maxaa yeelay mar walbo iimaankaaga uu garaafkiisu kor noqdo, uu kor aado, mar walba oo noloshu raaxo aad dareento. Mar walbo iimaankaagu hoos u dhacana waxaa ku soo gelaya intaasoo mawjadood oo murug iyo walbahaar iyo kadeed iyo rafaad ilaa marka dambe aada waalataba ood isla hadasho. Marka iimaanka in lagu dadaaliyo asbaabta iimaanka waa tiirka koobaad. Waadna garan kartaano iimaanka waxaynu nidhi qalbiga ayuu islaaxiyaa, iimaanku qalbiguu nooleeyaa. Qalbigu hadduu noolaadana yani waxa weeye oo uu qalbigu raaxo dareemo, deganaansho dareemo, noloshu way deganta. Xarunta jidhka bini aadamka laga maamulo waa qalbiga. Qalbigu kolba xaaladda uu dareemaya baa bini aadamka xaaladiisa ah. Qalbiga ayaa wuxuu yahay sida macnaha waxa weye xadiiska nebiga ku cad sal alay wasalam, alaa wa ina fi ljasadi mudgatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalbu buu nabi sal alay wasalam. Yacni jidhka bini aadamka waxaa ku dhex jira buu nabi sal alay wasalam cad yar mudqa, waa cad yar oo hal mar afka la gelin karo, cad yar oo saafsin oo afka la gelin karo. Cadkaa yarkaa hadduu hagaago jidhka intiisa kale o dhanna waa hagaagaya. Hadduu cadkaa yarkii xumaado jidhka intiisa kalena waa xumaanaya. Cadkaasi maxaa hagaajiya? Iimaan Allah oo la rumeeya hagaajiya. Cadkaa hadduu hagaago noloshaada oo dhan waa hagaagsan tahay. Qalbigii hadduu hagaago xubnihii waa hagaagsan yahay, noloshaadii waa hagaagsan tahay. Laakiin qalbigii hadduu hallaabo oo qalbigii xumaado oo qalbigii dhinto, Oo aad macnaha waxa weeyaan iimaan aada weydaayey, taa macnaheedu waxa weeyaan wax kaloo kuu fayoobaanayo ma jiro. Saas daraaddeed tiirka koobaad waxa weeyaan Allah subxaanahu watacaala oo la rumeeye iyo iimaanka wey. Waa midda runtii waxa weeyaan ay gaaladu maanta la'yihiin, gaaladu ay la'yihiin. Kuwa soo islaamoo diinta islaamka soo galaana runtii markaad la sheekaysato aad dareemaysaa in ay kala saari karaan jaahiliyada markay ku sugnaayeen khadhaadhkii iyo markay soo islaameen macaankay heleen. Kuwaasaa dareemi karaa, kuwaasaa dareemi karaa. Lianna sidiidaba shayga waxaa lagu dareemaa lidkiisa markaad fiiriso, lidkiisa markay shayga kasoo horjeeda aad aragto ayaa shayga la gartaa. Macaanka waxaa la gartaa inuu macaan yahay markaad khadhaadh aragto. Khadhaadh markaad aragtaa macaanku macaan kuu noqda. Laakiin weligaa haddaad uun macaan ku dhex jirto, macaan ku dhex jirto, khadhaadh ba aadan aragba, maba taqaanidba macaan wuxuu yahay. Dadkan jaahiliyadiiyo kufriga soo maray ee Ilaahay islaamnimada waafajiyey baa garanaya islaamnimada iyo iimaanku macaanku leeyahay. Laakiin innagu xaalkeennu waxa weeye midii Cumar ibn Khataab radia allahu canhu uu sheegayo, sayunqadu cura alislaami curwatan curwa idaa nasha'a fiihi man laa yacrifu aljaahiliya buui. Islaamka yacni guntin guntin baa loo furi buui. Waa goorma? Waa marka ay ku dhex barbaaraan dad aan garanaynin jaahiliyadii garanayn, dad aan kufriga xumaantiisa garanayn, dad aan jaahiliyada iyo qadhaadhkay leedahay garanayn. Dadkaasi markay ku dhex barbaaraan markaasaa islaamka loo yaabaa buu leeyahay. Innaga wayna kan Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaynu ku bulsho islaam aynu ku dhex dhalanay, qoysas muslim aynu ku dhex dhalanay, iimaankaynu intaan kula soo ekaanay, ku dhex jirka aan ku dhex jirnay ayaa waxaad moodaa in badan inaysan inoo muuqanin macaanka iyo wanaagga uu iimaanku leeyahay. Laakiin shayga markii la waayo ayaa la dareemaa qiimuhu kugu fadhiyo. Shayga markii la waayo, masalan caafimaadka inuu qiimo leeyahay waxaad dareentaa markii cudur kugu dhaco. Xooluhu qiimahay ku fadhiyan waxaad dareentaa markuu faqri kugu dhaco. Xaaska qiimuhuu leeyahay waxaad dareentaa markaad xaas la-aan kugu dhacdo. Shayga sideedaba nicmada waxaa la dareemaa markay ku dhaafto. Marka iimaankan Ilaahay ina siiyeen intan kula soo ekaanay ayaa runtii waxaad moodaa in aynaan aadba u garanaynin macaanka iyo qiimaha uu ku fadhiyo ama nolosheenna ugu fadhiyo, aad ba inaynaan u dareensanayn. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaadi waxa weeye ee nolosha xaqiiqiga lagu gaari karayo alcilmu sharci, inuu ruuxu aqoon u leeyahay Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh, inuu ruuxu isku taxallujiyo barashada kitaabka ilahi iyo sunnada nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh, waajibaadkii Ilaahay saaray, laa ilaha ila allah macnaheeda, arkaanteeda, shuruudeeda, salaadiiyo qaabkii loo tukan lahaa, sakadiiyo qaabkii loo gudan lahaa, soonkiiyo qaabkii loo soomi lahaa, xajkii iyo acmaashiisii, Allah maxaa kuu dhawaynaya, maxaase kaa fogeynaya. Ruuxu markuu barto oo aqoon u yeesho, shaki ma laha waxay siinaysaa aqoonta iyo barashada diintu, waxay siinaysaa deganaansho iyo raaxay siinaysaa. Waana midda keentay in ay culimmada islaamka rag ka mid ah noloshoodii ay ku qaataan ayagoon guursanin oon ilmo dhalin oon tabcanin, ay ku qaataan uun cilmi sidii ama ay u qorahayeen ama cilmi u siyaasanayeen, ismaba ogaba. Alxaafid Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah markuu jaamiculmasaaniidka qorayay, mithaal cajiiba wey, jaamiculmasaaniidka markuu qorayay faynuus buu ku qori jiray. Faynuus ma jirin nalkan iyo waxan ma jirin, faynuus baa u daarnaan jiray oo ku qori jiray. Siduu u qoray u qoray u qoray buu ku indhabeelay. Markaasuu wuxuu leeyahay ma aanan ka zuulin inaan qorayo ilaa indhahayga ay tageen oo aragaygii tagay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyhi raxmatullah ma guursanin, Alimaamu Nawawi ma guursanin. Maxaa guurka iyo raaxadiisii u diiday bay idinla tahay? Raaxo ka qiimo badan bay ku jiraan. Shay waxay ku dhex jiraan aan guur iyo ilmo iyo adduunye iyo tabac iyo xoole iyo waxba la ahayn. Bal rag baa xoolihii awowyadood iyo aabbayaashood ay ka dhaxleen intay bixiyeen oo infaaqiyeen bay waxoogaa cilmiga ku iibsadeen. Limaada? Lianna qiimaha uu cilmiga diinta iyo barashada diintu ay ugu fadhido noloshaadan adduunyada intaan aakharaba la gaadhin wax kaloo ugu fadhiyo ma jiro. Saas ruuxa aqoonta leh runtii waxa weeyaan wuxuu gaadhayaa deganaansho iyo raaxo iyo nolol xaqiiqiyuu gaadhaya. Laakiin haddaad jaahil tahay oo allihii ku abuurtayba aadan garanayn, oo aadan garanaynin noloshan aad ku nooshahay qiimahay leedahay, oo aadan garanaynin nolosha kaa dambaysiyeeda degmada dambe qiimahay ku fadhido, Oo aadan garanaynin Rabbiga raaligelintiisa jidka loo maro, hadda markaasi waxa weeyaan wax badan baa kaa khaldan, wabitaali nolol xaqiiqiya ma haysid, nolol xaqiiqa ah ma aad haysid. Waxaa ka mid a walaalayaal qodobada muhimka ah oo lagu gaadho nolosha xaqiiqiga lagu gaadho alcamal asaalix waalcibaada, inuu ruuxu isku mashquuliyo Allah subxaana wa tacaala caabudidiisa iyo camal saalixa. Kolba inta ay cibaadadaadu dhan tahay bay raaxadaaduna dhan tahay. Kolba inta aad ka fog tahay Ilaahay caabudidiisana kadeed iyo rafaad iyo dhib bay kuu tahay. Kolba intaad u jirto unbaa wanaaggu kuu jira, raaxad iyo deganaanshuhu kuu jira. Allah subxaana wa tacaala arrintaa wuxuu ku tilmaamay aayado Qur-aanka ka mid: man camila saalixan min dakarin aw unsa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Ruuxii camal saalixa sameeya, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, isaga oo mu'min ah, nolol wanaagsan baan noolaynaynaa buu Rabbi yihi subxana wa tacaala. Waa adduunyada. Aakhare aaway? Walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Aakhare markay tagaanna wixii ay adduunka samayn jireen kii ugu fiicnaa baa loogu abaalgudaya. Macnaheedu waxa weeyaan raaxo adduunyo iyo deganaansho adduunyo iyo kii aakharo oo isku xidhan, labadaasaa la isugu daraya. Liibaan adduunyada ay liibaana iyo aakharo ay liibaana. Maxay ku gaadheen? Man camila saalixan min dakarin aw unsa wahuwa mu'min. Aliimaan waalcamalu saalix. Camalka saalixa waxaa la yidhahdaa, siday culimmadu taqriirinayaan, camalku wuxuu saalix noqdaa inaad Ilahay dartii ula jeedo subxana wa tacala, ooda dan kale ka lahay. Ha lagu ammaano, ha lagu sheego, waxoogaa aad ku heshid, dan kama lihid. Danta aad ka leedahay Ilahay raalli geli wey. Shardiga labaadna, camalkan aad samaynayso waxaa laga soo gaadhay Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadyigii nebigu ku sugan yahay oo nin kale jeebkiisa kalama imaanin, adiguna jeebkaaga maada kala imaanin, bidca ma aha ee sunnadii Nebi Maxamed baa lagu hayaa inay qaabkan u cibaadaysan jiray rasuulku salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka qaabkiina markaad iska saxdo, sunnada nebiga waafajiso, niyadaadiiyo qasadkaagana aad saxdood Ilaahay dartii ula jeedo, markaasaa camalka saalix la yidhaha. Camalkaasi ruuxiisaa ula yimaadaa iimaanna leh, nolol wanaagsan baan noolaynaynaa buu leey. Ibnu Katiir caleyh raxmatullahi wuxuu leey waxaa laga wadaa Allah baa qalbigiisa dejinaya subxana wa tacala. Allah baa qalbigiisa wuxuu gelinayaa nolol. Allah baa qalbigiisa wuxuu gelinayaa xasilooni iyo raaxu gelinaya. Nolosha dayibkaa ee la noolaynayo middaa iyadaa. Macnaha lagama wado xoolo badan baa la siinaya, macnaha lagama wado hanti badan buu helaya. Maxaa yeelay hanti badan iyo xoolo badan raaxa kama dhalato, nolol dayibana kama dhalato. Nolosha dayibkaa waxay ka dhalataa yani qalbigaaga, qalbigana waxaa dejiya camalkaa saalixa baa dejiya. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh haddaad noloshiisii dib u fiirisaan waad la yaabitaan. Meeshaan inagu ka raadinayno nolosha ka raadinayno meel aan ahayn buu ka raadin jiray Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiis saxiixa nabigu wuxuu ku leeyahy oo ka sugan: xubiba ilaya min dunyaakum annisaau watiib wa jucilat quratu cayni fi salaa, buu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Adduunyadiina waxaa laiga jeclaysiiyey laba, dumarka iyo waxyaabaha ududgoon buu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Labadaas oo dunyadiina, adduunyada waxaad ku haysataan labadaasaan jeclahay buu nabigu sal alay slam. Wa jucilat quratu cayni fi salaa, ilqabowsigayga iyo raaxadaydana waxaa la yeelay salaada dhexeeda buu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Xaggee buu ku raaxaysan jiray? Markuu salaada ku jiro oo rabbigii ishortaago. Markaa rabbigii uu hortaagan yahay, raaxada qalbigiisa uu dareemayo haba yaraatee xaalad kale ma dareemi jiro. Raaxada inagu markaynu dareenno, yani waxa weeye waxoogaaga aynu dareemayno iska dhalanteedka ah, marka waxoogaa raashiinana haysato, waxoogaa xoolana haysato, midda aan dareemayna mid qiimale ma ah. Laakiin nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu raaxo iyo nasiino dareemi jiray iyo xasilooni markuu salaada dhexeeda ku jira salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa midda innaga hadda kadeedka inugu noqotay, salaadan rafaadka inugu noqotay ee dhibka waa meeshii raaxada, waa meeshii lagu raaxaysan lahaa wey. Innagana waxoogaa yar sidii caadada ahayd hadduu wadaadka imaamkii wax yar yara dhaafiyo, waynu wada kuurkuursanayna, yani waxa weeyaan waa dhibsanayna. Waxaan leenahay maxaa salaada loo dheeraynaya? Salaadii imaanshaheedii baa dhib inagu ah. Waa meeshii lagu raaxaysan lahaa. Oo maxaa dhacay? Sababtu waxa weeye haddaad jirato wixii macaanaabaa kuu khadhaadhaada.
Daacadu waxay inoogu khadhaadhahay calashaani waan jiranahay. Maydka iyo baktiguna sidiisaba maba dareemaba nabarka gaadhayo, macaan iyo khadhaadh maba kala yaqaano.